Markaas soo wada dhawaada dhammaantiinba. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waay, war horta waxaa idin weydiiyey nin doorasho waloo la qabto, horta qoladan 4K afarta kurtini dad ma laha miya? Doorasho walay soo istaagaanba waxa weeye hal qof wax xataa loo diri maayo. War nimankan 4K afarta kurtini maxay horta TikTok maxay u joogaan? Waa reerkan ka yaabay. Doorasha qof baa iska soo qof bay soo dirayaan oo odhanayaan orodoo tartan, wax ay u dirayaanna ma jirto. Dawarsi bay meesha u joogaan. Nacadal baa isku talladhay ruuxan meesha dawarsi bay u joogaan. Waay, shashada garaaca soo gudbiya. Waay, doorashaan imika laigu soo sheergareeyey, doorasho reer Sheekh Isxaaqa ayaa laigu soo sheergareeyey. Maalin dhowtana waa lai soo sheego, ka soo qaybgal baa laygu yiri, ma ogeyn, laakiin markaa laigu soo sheergareeyey marka waan yaro eegayo, mid foorkaya iyo nin Garxajisaa wada tartamayey. Ninkii Garxajiska ahaa sida dee la arkayey waa laigu soo sheergaray, waan arkayey qolka, waan daawaday. 600 iyo dhowr iyo konton buu marayey. Malyankii wax yar baa uga harsanaa, malyankii wax yar baa ninkaa uga harsanaa. Qolkii waxa weeye qolka waxaa lahaa baa lagu yidhi wax nijaaso heega ah baa lahayd, dad dulliya oo aad u dee bilaa sharafa oon rag waaweyn ahayn ayaa qolkaa iska lahaa baa lagu yidhi. Qol dee qol dibjir buu ahaa, qol dibjir heega leedahay ayuu ahaa. Marka waxaa la yidhi markii 650 uu ninkii marayey, wax yarna ay u harsayeen oo malinkiina uu gaadhayo, ayaa qolkii may maqlaysaa horta? Si fiican baa lay maqlayaa. Waa balshaashada garaaca sii gudbiya. Horta midaa idiin sheegaya, anigu waxaan horta halkan ka canaananayaa dadka qolalka heega tegaya ee heega moodaya dad nasteexa iyo dad wanaagsan. Waxaa ku qaldan tihiin qolalkan dibjiriinta. Anigu ma tago qol dibjir anoo saaran, weligaa maad aragtay? Weligaa ay arki maysid mawlidoo qol dibjir saaran oo ma garanaysaa ay soo qabsanaya. Xataa waa ka qashaafa, wallahi, wallaahi billahi talaa waa ka qashaafa, wan yasaabaan kuli ma fahanta. Waxa weeye wiilkaa Colaad, ninkaa Colaad waa ninka xaj soo landheeraa. Waxa weeye nin horena waan arkayo isaguna Khadar Axmed oo isaguna tartamayey. Horta doorashada anigu aad ugama warhayo, dhowr meelood baa macnaha waa la kala jabay oo Garxajiska laftiisii laba laba qolba guruubbo qayb bay raaceen, guruubbo nin bay wataan. Laakiin doorashadan baan imanka ka hadlaya, tii hore anigu war kama haynin, mana ogeyn. Sii shargareeya. Qolka shan libaax baa lagu qalday buu soo qoraya, sax. War waxaan dawarsanaya haa, macnaha ninka way tuurtuurayey, macnaha meesha waa laga tuurtuurayey. Dee libaaxyaduna saasay u qaldamayaan oo macnaha qofka marka kolba la tuuro qolkii libaax baa ku dhacaya, haddana libaax baa ku dhacaya, xoolihii nima halkaasay ku dhammaadeen. Soo maad garan? Qolka noocaasana horta in marka horeba la taga may ahayn. Nimankaasuna niman waaweyn oo caqlile maaha, waa wax cawaana oo dibjiriina oo waxba baran oon waxba garayn, xataa caqli lahayn, sida loo hadla xataa ma yaqaanaan. Mid walba gabayo waxba la soo meeraysanaya, sida dadka loola hadlayo, sida barnaamij loo qabto ma yaqaanaan. Waa reermi reermi dhalo wey. Waxaasoo kale inaad u tagtaan ayaa qalada. Waxaan haddaba idiin sheegaya, horta waxa weeye qolkaa intaa ku dhufateen 600 iyo dhowr iyo soddon baa ku dhowr iyo konton baa ku dhufateen, ma fahanti? Qol nin dib jiray oo futa awali uu leeyahay inaa intaa ku dhufataan, xoolihiinna meeshaa ku dhammaysaan, welibana qolkiina la dansado. Ya jeegaantu caqligeedu horta waa taas. Marka waxa weeye mar walba horta waxa shaashadda garaaca mar walba 30% ayaa laga faa'iidaya baa laysoo qorayay, sax. Marka haddaba waxaad ii sheegayaa doorashadaas ninka Colaad baa ku guulaystay, waa sida ay tahay. Dee doorashadaas doorashooyinkii hore la qabtay kama warhayo, laakiin ninkaa Colaad ayaa madaxweyne ah. Doorasho damboo la qabanayaana ma jirto, wax damboo lagu dawarsanayo 30%-na ma jirto. Waxa weeye dadka doorashada qabanayaana totally kan horta jooga Malaysia ee khaniiska khaniisku dhalay, wallahi kaa waan garaaci lahaa haddaan hali lahaa wallahi. Horta kaas maaragta Malaysia jooga ee dawarsadaha ee Habar Jecle weliba Aadan Madoobe, war horta kaas niyow, kaas horta gacantaydu ku baxaya, wallahi waa ka ugu dullisan weyn. Waa reermihii reermi dhalay oo dadka ugu sheekeeya baylood baanay. Waxaa la yidhaha magaciisa Daashood, wax nooc magac noocaasu leey, soo mad garan? Kaas iyo kan kale Jilif la leeyahay iyo war waxaasoo kale inaad hoos joogtaan baaba qaladaba, ma fahan? Waxa Indunuusiya jooga iyo wax meelaha bisadaha ku cunaya oon sharaf lahayn, oon aqoon lahayn, oon karaamo lahayn, oon dadnimo aqoon ayaa hoos joogtaan. Haddama garat Indunuusiya. Marka waxa weeye qodobka doorashada horta waxa weeye nimankaasi Wax sharaf leh may ahayn. Meeshaa qolkiina waa la damiyey. Shan libaaxna waa la qaatay oo shan libaaxna way qaateen suma foorkayow. Afarta kurtin baan halkan kala hadlaya. Reerkan afarta kurtin meel walba miyaa ku bahdilantiin? Isaaqa dhexdiisa wallahi waa ku bahdilantiin. Daaqad buu mid walba saa u taagan yahay. Waa reerka ugu dowrsiga badan leh. Waa runtaa laga hadlaya naga shaashada garaa. Reerka afarta kurtin meel walba qac baa ka yeedhaysa, qac. Mid bay soo direenoo wallaahi waa qosle. Wallaahi maxaa la hebel waxa weeye, waxaa loo diray ey baa loo diray ey. Alla reerkan sharaf wani reerkan waa reer de waa waxaad is leedahay waxay waa begaris ma wada dawarsada. Markaa reerkan yaacaya maxay yihiin? Qaar baa ku odhanaya xisbiga Wadani baan taageernaa ee 1 milyan ha noo diro. War Garxajisku miyuu waaleeyahay 1 milyan markuu ku diray? Haddaad xisbiga Wadani taageerto dee taageer. Mid baan idiin sheegaya, taageerayaasha xisbiyada mucaaradka waxaan u sheegaya inan yari oo le xisbi baan taageeraa oo calanka xisbiga soo qaatay, weligiin yaallin waxba ha u dirina. Wallaahi bilaahi waa laidiin soo shaqo tegay. Wallaahi qofka qadiyadda xisbiga taageeraya, xisbigu mas-uuliyiin buu leeyahay, galo dhuxuu leeyahay, member buu leeyahay. Xisbigaa taageertaa soo maha? Dee xisbiga u shaqee. TikToka daasada ha dhex dhigani, waa saas. TikToka ninka daasada intuu idiin dhex dhigta yidhaahda UCID baan taageersanaya wax laygu soo rido calanka UCIDna baryahan waa la arkayay qaar sito oo 4K. Waa reerkaasu reer sharaf lamaha, waa reer dowrsanay. Afarta kurtin UCID bay calankiisii sitaan oo Wadani bay sitaan oo balaayo dhan bay sitaan. Ma fahamta? Haddaad xisbiga u shaqaynaysaan, ordoodda xisbiga u shaqeeya. Umama shaqaynaya, waan ogey. Meesha lacag bay isle hablaha isleeyaha baadhaan. Dumarka waxaanu sheegaya yaan laydin baadhanin, yaan laydin baadhanin. Nin inadeerkaa iyo hadduu meeshaa ka tartamaya isaga wuxu dir, isaga u dir, ka bax. Xisbi hebel buu taageeraa iyo waxaas ka bax. Dadkan waa wada dowrsadayaalniyo, waa laydiin soo shaqo tegay. Ablow islaaliya. Gaas caaw garaajo buu caayey, keeba Garxajis caayey. Okay, marka waxa weeye waa Garxajis waxaad leeyahay meel walba joogtaa guulaysta, laandheerayaal baa tihiin. Meel walba saa u bahdila, 4K iyo Habar Awal iyo meeshaad ku aragtaan ku bahdila, libaaxii ku bahdila. Waxa weeye sidaa aad samaynaysaan shaqo wanaagsan baa haysaan. Waxana ha hoos tegina, waxana ha hoos tegina oo ha dhegaysanina. Ha keeba Aadan Madoobaha kee ka Aadan Madooba kii. War anigu reerkan wax isdhaamaba ma aragba. Ma waxaad aragtay yar iyo weyn way dowrsanayaan oo TikTok ay joogaan. Waa afarta kurtin, ma fahamta? Xoolo Garxajis baa la gaadgaadaya intaas. Heblaayo may libaaxii dirto caynka. Xataa in dhowrka qofee wax la siiyeyna waa dhowr qof oo intay jaamacad soo dhigteen. Malaha lacagta meeshan ay geeyaan baan garan waay. Nacala nacala dhaliga meeshay lacagta geeyaan baan garan waay. Waxaasaa lacag sheegtaa. Waa reer gebigoodaba TikToka way ku bahdilayin. Mid baad arkaysaa cumaamad soo dhejisanayo, laba iyo laba libaax baa loo diraya. War nin reerka noocaan ah, reerka noocaan ee TikTok sidan ku jooga mana xishoonayaan. Macnaha dadka kale way isqariyaan oo way isriiganayaan moogta. Waxay odhanayaan war niyo meeshaas yaan inuu tartamin. Doorasho dhan buu iska soo fadhiisanaya, uu leeyahay 1 milyan oo reerkaagi mee. Ma wicil baad tahay markaa? Ma Garxajis baad noqonaysaa? Warda Garxajiska waa loo dhashaa, Garxajisku waa dhalasho, wicil ma soo geli karo. Mid baa idiin sheegay, dhegeysta kuwa Garxajisow, way maqlaysaa? Qof aan Garxajis ahayn waxba looma diri karo. Qof aan Garxajis ahayn iyo gabadhaan Garxajis ahayn iyo idinku wax isu dira, idinku wax isu dira, ma fahamta? Laakiin mid kale oo aan la garanay oo daasad idin hoosita iska ilaaliya. Waayo waxaan gelayaa arrintii siyaasadda gelaya. Horta dee doorashadaas waxa weeye iyada magaranaysaay iyarakaadi. Waay waxa weeye doorashadaas waxa weeye ninkaas mar haddii dee la tuuray qolkiina lagu damiyey, waxay noqonaysaa waa soo qabanaya kaadiya. Waxay noqonaysaa doorasho, ma garanaysaay, doorashada ninkaasunbaa dee guulaystay, saasaanu madaxweyne ku yihi. Way raggii kale madaxweynaha u tartamayena kolley anaga laftaydu macnaha dee guruubada ma kala taageerayo, raggaas hoos wada mid weeyaan, waa saaxiibaday. Waay waxaan gelaynaa, waxaan war iska siinayaa horta Cusmaan Cumar Dool baan war iska siinayaa. In Cumar Dool waxaa la keenay sidaan warka ku hayo saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Si wanaagsan ma la maqlaya? Saldhigga dhexe magaalada Hargeysa horta ninkiina Cumar Dool la keenay caawa.
Waxaanu ku xidhan yahay saldhigga dhexuu ku xidhan yahay. Waxaa lay sheegay in berri loo qaadayo magaraysa maxkamadda. Maxkamadda berri baa la geynaya baa layidhi. Sawirkan baa lasoo dhigay, waa kaas. Ma arkaysaan? Waa arkaysaa, waa kaas, waa arkaysaa. Way meeshaas waa saldhigga dhexe uu ku jiro imika ina Cumar Dool. Meeshaasaa la geeyey sida warka ku hayo. War meygu waa caadi, magaraysaa? Waxa weeye meeshaasaa la geeyey. Berri waxaa la sheegay in saldhigga dhexe laga qaadi doono oo la geyn doono maxkamadda. Waxaana dacweeye baa layidhi Muuse Biixi ayaa dacwadda ku qoran oo dhibana ka aha, siday sheegeen qarankaa dhibana ka ah bay yidhaahdeen. Waxaa la sheegayaa, lagu soo warramayaa in jeelka lagu xidhay uu yahay jeel aad u cadaaba oo macnaha jeel bilaa nadaafada dibjiriini ka buuxdo. Macnaha jeelkan horta dhexe, saldhigga dhexe, horta meel nadaafad le maaha, waa meel aabbaheed wastay oo waxa weeye balaayo oo dhan iyo qirinqiir iyo balaayo oo dhan uu ku jiro. Marka horta meeshaas caawa ninkaa la geliyey taas. Marka waxaan haddaba u sheegayaa halkan beeshaan kala hadlayo, warniyow dhegaysta, ninkii berri maxkamaddaa la geynaya. Berri maxkamadda marka saldhigga dhexe laga soo saaro, gawaadhida waddadaa xidha, waddadan magaraysa. Horta waxaa lasoo marinaya laba waddoon baa lasoo marinaya. Kow, waddadan maaragtay maxkamadaha ka soo dababaxda iyo waddadan kale ka soo wareegta wasaaradaha. Markaa labada wadaba dhalinyartu berri ha xidhaan, taayir ha ku gubaan. Ninkaas haddii halkaa lasoo mariya, hala degaan ninkaas, hala degaan. Askartanna wallaahi way yaacayaan, meesha awood kuma hayaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, berri ninkaas maxkamadda ayaanu macagaadhinba. Maxkamaddu waxa weeye waxay ku taallaa gobolkay ku taallaa. Gawaadhida halkaa ka soo wareegaysa jidgooyaha loo galo. Berri waxaa laydinka rabaa, dhegeysta si wanaagsan i dhegeysta. Ha meeshan ma arkaysaa? Waa halkaas, waa saldhiggii dhexe dee, waa arkaysaa saldhigaa dhexe caawa ku jirana. Waad soo qabanaya, waad soo qabanaya. Saldhigaa dhexe caawa ninkaas ku jirana. Waxa weeye horta si wanaagsan baad waa idiin mahad celinayaa. Shalayto shaqo fiican baa qabateen, waa dhiidhideen, madaarkii waa xidhateen, madaarkii ilaa hadduu xidhan yahay. Wataa la qaylinaya, meel walba laga leeyahay nabadda ha laga shaqeeyo. Muuse uu leeyahay, Muuse waa ninka doqonnimadiisa. Halkanna guddi buu ka soo diranaya, guddi buu halkanna ka soo diranaya. Halkanna wuxuu rabaa si dhuumashaa berri inuu geeyo magarasa maxkamadda. Maxkamadda waxaa la yidhi looyarada xataa looyar looma qaban, soo mad garan? Wax looyaroo loo qabtay in Cumar Dool ma jirto. Waxaa kaloon caddaynaynaa jeelka iminka uu ku xidhan yahay ee saldhigga dhexaa, qolka lagu xidhay waa qolka ugu xidhan. Qolka lagu xidhay waa qolka ugu xun ee ugu nadaafadda badan xun ee weliba magaraysa ugu cadaabsan, daaqad xataa ma laha. Horta middaa idiin sheegaya, dhegeysta. Ninkaas waad soo qabanaya kaadiya. Ninkaas meeshaa caawa lagu xidhay ee saldhiggaa dhexaa, waxaa laydinka rabaa saldhiggaas waa inuu berri gariiraa, waa in aad daaqadda kala degtaan, waa inaad magaranaysaa ee ninkaas berri sidaa aa u soo furataan gawaadhidaa iyo waxaasoo dhan jajabisaan, askartana magaranaysaa ay qoriga ka qaadaan. Nimankan askartu ma tababarna, niman tababar qaba maaha. Caawa waxaa la yidhi waxay keeneen saldhigga dhexe, saan warka ku hadlay, saan warka ku hayo, waxay keeneen baa laygu yidhi markii ay ahayd 9-kii iyo barhkii. Wallahi anigu 8 iyo barhkii baan waddankii la hadlay. Waxaan ku uri ninkii niyow, markii hore lama ogeyn meeshii la geeyey oo ilaa shalayto waa la raadinayey. Gabadhiisu waxay soo qortay Hibaaq, waxay soo sheegtay inaan la helin bay soo sheegtay, laakiin wararkan xogaalka ah caawa ayay 9-kii bay soo dhaceen in saldhigga dhexe dhuumasho lagu keenay oo aan cidba loo sheeginba. Waxaana soo sheegay inamadii OB-ga fadhiyey ee saldhigga dhex fadhiyey ayaa soo sheegay. Waxaanay sheegeen ninkaasi inuu saldhigga dhexe iminka ku xidhan yahay. Haddaba saldhigga dhexe maadaamuu ninkaasi ku xidhan yahay, innaga waxay nala gudboon saldhiggaa dhexe caawa inaan gaar ka qabanno, afarta jihaba aynu ka marno. Afarta jihana ninkaas berri meel ay ka saaraan waa inay waayaan. Ninkaas gaadhiga berri waa inaan kala soo baxnaa. Taasaa ayaynu raganimadeenna iyo guusheenna aynu ku dhammaystiraynaa. Iminkaba guul bayn taagan, imikaba right now anigu waa idiin mahad celinaya. Wallahi guul bay taagan oo bilaahi guul bay taagan. Mar haddii aan saldhiggii dhexna aan afarta dhinacba ka xigo, madaarkiina xidhay, saylidiina xidhay, aniga yaa iga laandheeraysan. Markaa waxba yaan la soo qorin. Waxaan arkaya calaacal badan oo reerkii Muuse uu ka soo jeeday iyo reerihii dee dulmanaa oo WhatsAppadii leh Ma shalaytaa madaarkii baa laydka soo eryaday? Wallaahi reer Habar Awalay waxba ma tiidin, Cidagala waxaan idinku sameeyey waxa weeye waa laydin abuse gareeyey. Ma saas hadda waa jilicsantiin? Iyagii baa iscaayey. War iyagii baa iscaayey, iyagii baa waxay is leeyihin waa jilicsantiin Habar Awalay caynka. War bahdeylo cadaab weyn bahdeylo waaye. PhD soo qora, aad iyo aad, aad iyo aad. Waay, waxa weeye wallaahi bilaahi ilaa xalay toos calaananay. Ma maanta ma garanaysaa ee dhalinyar yaryari ay madaarkii qabsadeen, oy taayirra gubeen, oy waddadii xidheen, oy booliskii dakdakreen, xataa gawaadhidii shalayta waa la jijibiyey. Wallaahi nimanka intaasoo nin oo askaraa dhaawac qabta. Xataa berikiiska waxaa lagu daray Cusmaan Cumar Dool, dadkii dhalinyartii u dagaalamaysay, dadkii ay waxyeeleeyeen magtii Cusmaan Cumar Dool baa laga doonayay. Xalay too dhan WhatsAppaday ka calacalayin: haddayn reer hebel nahay waa layna gumeeyey, Habar Awal hadday nahay magaaladii baa laynagula dagaalamay, waxa weeye askarteenni baa la laayey, maxaa la sugayaa? Waxa xabadaha maxaa hoos loogu ridi waayey? War xabadaha hoos baad u rideeyey, sow kaamaan awood badan oo kumaan caydhsan anugu, oo gawaadhidaadina ma qabsan, adigiina ma garanaysaaye, ciidankaagina ma dakdakrin, wixii kalena soo ma yaacin, soo dhuumasho kuma. Caawana saldhigaa dhexe wallaahi farriin baa halkan ka diray. Shaashada garaac saaxiib, shaashada garaac. Labadiina boqolba sii shargaray. Way dhalinyarada waxaan u sheegayaa magaalada Hargeysa iga daawanaysa xilligan, isbedel doonka Power PhD Power iyo dhammaan dhalinyarada kale oo dhan, magaranaysa xisbiyada mucaaradka, waxaan halkan ka leeyahay qodhii xaradayn saldhiggaa dhexe caawa ninkaas waxaa la keenay 9-kii iyo barhkii baa la keenay. Siciid saaxib soo dhow. Way 9-kii iyo barhkii baa la keenay. Dadka kale dayna taageersan ee Soomaalida kalena iyaga laftoodana waan mahad celinaynaa, waayo Soomaali badan bayna taageersan oo kiiskan ka hadlay, wariyaal badan, Catoosh, rag badan baa hadlay, BBC da way taageertay, dee SSC laftooda way taageersay. Waxay leeyihiin warniyo madaarkiinina waa qabsateen, laakiin siidhiga waa bedesheen bay leeyihin. Siidhi wayna dacaydeynayaanoo siidhiga waa bedesheeni, xabaddii iminka dee dhagaxii baa maraysan. Marka insha Allahu tacaala xabaddii baan ku bedeli doonaa, with the fire, with a gun baan ku bedel. War xabaddii waan ku bedelaynaa. Ha, dadki waxay leeyihin war ni horta niya waa wanaagsantiino mar haddaad dhagaxii ku bedesheen. War 4K iyo waxay gadaa afarta kurtiin waa ha soo raacan Muuse hadday wax u qabanayaan. Midaa idiin sheegay marka waxa weeye horta dadkii o dhan, Soomaali o dhan way noo mahad celinaysaa. Dadkii o dhan waxay leeyihin niyo annagu waada taageersannahay. Hadday noqoto nimankii reer Puntland ee gobta ahaa, waa halgankuwa waa taageereen. Waxay yidhaahdeen mar haddaad madaarkiinni qabsateen, magaaladiina Muuse aad ku heerinaysaan, Muuse Biixi mar haddii kabaha uu ka cararay, kabaha shalay tal kabaan horta halkan idinka tusaya, kaba dhaadheer oo kii Muuse 44 weyn. Muuse shalayta waa ninka kabihiisa ka orday, soo mad garan ninka ordaya. Marka horta sawirkan la leeyahy waa suldaankiina, suldaanku dee dhagax buu qaadi. Sawir baan arkay meelaha faarku dhiilayaashu la taagay inay leeyihiin suldaankii oo dhagax weyn qaadanaya. War suldaanku dhagaxan weyn uu qaadanayo waa markii uu lahaa dhalinyarta waddada ayaan furaya. Waay horta dadka xagga dambe ka soo galay Cusmaan Cumar Dool baan warad ka siinayaa. Waa arkaysaan sawirkaas, shaashada garaac saaxiib, shaashada garaac. Ha waay, sawirkaa waa arkaysaan, ninkaas waa ina Cumar Dool, halkaasna waa saldhigii dhexe. Waay halkaasna waa gawaadhidii caawa fiidkii lagu keenay. Horta ninkiina Cumar Dool ahaa caawa wuxuu ku jiraa saldhigga dhexe ayuu ku jiraa, saldhigga dhexe ayuu ku jiraa. Si dhuumashaa bay kusoo geliyeen, waxaanay rabaan berri 6da subaxnimo. Nimankan waa fulay, nimankani 6da subaxnimo ayay waxay rabaan ninkaa inay qaadaan 6da subaxnimo oo dadku hurdaan oo dadkao dhan magaranaysaa aanay soo jeedin ayay waxay rabaan intay qaadaan inay maxkamadda gobolka geeyaan. Haddaba maxaa laydinka rabaa dhalinyaroy? Meeshaa diyaar waa ina ku noqotaan magara saacaddu marka ay tahay 4tiyo barhka isu imaada, khayriyada isugu imaada, fariintaydan meel walba gaadhsiiya. 4tiyo barhka marka khayriyada isugu timaadaan, waxaa laydinka rabaa inaad ninkaas berri ciidamada raba inay geeyaan maxkamadda. Maxkamadda dadka jooga waxaa joogtaa la yidhi islaamaa la soo ururiyey, islaamaa la soo ururiyey la leeyahay Cismaan Cumar Dool bay dhibana ka yihin. Rag baa la soo ururiyey, odayaal cumaamada sitoo leh. Cismaan baa wax naga sheegay. Muuse wuxuu wadaa hooyadii baa la caybuu leey, hooyadii buu kusoo gabanaya. Muuse laftiisu islaantii dhashay buu kusoo gabanaya. Soo saddex maaha. Marka Maxkamadda berri horta maxkamadda inagu ma aaminsanin. Maxkamadda Somaliland anigaa iminka idiin sheegay, ma maqlaysaan? Maxkamadda Ciise Muuse baa haysta oo Aadan Xaaji Cali la idhaahdo. Maxkamaddaas waxay soo saarto walle oo bille oo talle inaanan anigu aaminsanayn. Anaa runta idiin sheegaya, maxkamadda Hargeysa waxay soo saarto anigu ma aaminsanin, waxbana kama jiraan. Waana branki baan ku maxkamaddu marank. Maxkamaddaas waa branki, wax maxkamad shaqaynaysa maaha, maxkamad wax ka jiraan maaha, maxkamad aan aaminsanayna maaha anugu. Soo mad garan? Aniga waxba ii xukumi mayso. Hooyadaa ugee, hooyadaa ugee, nadal iyo nadal kordhay. Aniga hadda leedahay maxkamadda ma garanaysaa? Dhegaysta. Marka waxaan idiin sheegaya, ninkaa waxaa la rabaa in dee maxkamaddu waa malooli, maxkamad maaha dee meesha laguma sheegi karo. Waa maqaaxi Muuse Juudaan, maqaaxi Muuse Juudaan u furan weeye. Maqaaxi Muuse Juudaan u furanna aniga layguma xukumayo. Soo mad garan? Xukunna ka dhegaysan maayo. Hooyadaa baad u sheegaysaa, hooyadaa ay dhalay baa tooriya dhegayso. Marka waxa weeye, berri waxaan idiin sheegayaa, Ismaaciil Cumar Dool saldhigga dhexe ee Hargeysa ayuu caawa joogaa. Intaa dhammaantiin soo kaca, waddadan xidha, ma garanaysaa, ee ka dambaysa Jirda Hotel, hotelka la leeyahay ee islaantii leedahay, islaantii Jirda Hotel si fiican ma u garanaysaan? Jirda Hotel, islaanta hodheelkeeda ayaa lasoo hormarsay. Gebiga hotelkaasba waa in la xidhaa, hotelkaa waa in la xidhaa caawa. Okay, meesha kale xidhaysaa maad ii sheegaya. Waddadan liinka bilayska ee halkan ka dambaysa bangigana waa closed, case closed, taana waa in la xidhaa. Way number 3, waa in la xidhaa waddadan halbowlaha ah ee bangiga hormarta ee halkaa wasaaradaha iyo gobolka iyo meeshaa gaadhana waa in la xidhaa. Waa saddex waddo soo maha? Saddex waddo iga haysaan. Okay, allow beerka aanad u dhimanin. Way waxaan haddaba idiin sheegaya, horta nimankii wayn ka adkaarnay. Mar haddiiba ay ninkii ka soo saareen jeelkii weynaa, waxay yidhaahdeen Cismaan Cumar Dool jeelka weyn caawa haddaynu dayna bay yidhahdeen, nimankii way u soo dhacayaan jeelka weyn. Marka waxaa la yidhi haddaba Cismaan Cumar Dool halkeen ku hayn karnaa? Waxay markaa istuseen oo caqligooda yare dee daciifkaa iska tuseen inay ku hayn karaan saldhigga dhexe, maadaama saldhigga dhexe dooxana u dhow yahay, magaalada bartankeedana uu ku yaallo, ciidamada iyo dadka soo socdana wadadaa dheer laga arkayo, meeshana kamaradiyo waxbaa ku xidhan sidaan maqlayo, oo dee kamaradiyo waxbaa ku xidhan meesha. Marka waxaa la yidhi wadadaa dheer markaa ciidamada soo markay aan aragno iyagoo soo socda aynu rasaasayno. Marka horta ninkii saldhigga dhexaa la keenay. Meeshan saldhigga dhexena waa iska taqaanaan. Saldhigga dhexe qofka la keenaa meel horta sayfa maaha, waa kow. Waxaana la yidhi ninkan niyow sidaynu uga aarsanno. Horta dadkan waa dad ciilqabayala, dadkani waa dad aabbahood la soo dulmiyey, waa dad ma garanaysaa victima, waa dad berigii hore la dhibaateyn jiray oo annaga dhib bay naga tirsanayaan, dhib aad u weyn bay naga tirsanayaan. Waayo annagu wallahi gumaystaan nahay, gumaystayaal gumaystayaal dhashe dhalay. Haddaad gumaysta maqasho, colony plus colony plus colony baan anagu ahaa, gumaystaan ahaan jiray. Dadkan oo dhan waxaan dhagaha jaro, waxaan hooyadood ku waso, waxaan ma garanaysaa dameer u tuhiyo, waxaan ma garanaysaa dilo, waxaan dhaco, xataa waan dhici jiray. Runtaa wanaagsan, inkastoo dee Yurub aan joogo iminka aanan dembi lay qabsanayn, dembiyaan lay qabsanin. Arrintaa dhicitaanka waa ka saaraya meesha, laakiin dhicitaanka dhac iyo boob iyo waxaan iskugu dari jiray. Waar dhaca aan ka reebo, yaan meesha hadhow yaan faartaa laygu soo qabanaya, war dhaca ma ka reebo. War inay duubaba ka maqan Faransiiska u geeyaan oo yidhaahdaan ninkan baa dad kule waa idin dhici jiray oo waa idin leyn jiray. Okay, halkaa waa ka daaya soo maha faartaas. Waay dadkan waa la dhici jiray waana la dili jiray, dadka reerahoodana waa la dili jiray, waa la dhici jiray. Aniguna imika Muuse madaxtooyada, anigu Muuse madaxtooyada qura kama rabo. Dadka qaar baa haysta inaan madaxtooyada qura inaan rabo inaan galo, kadibna aan dee aan buuqa yareeyo maaha. War madaxtooyada waxaa ii dheer ficil baa ii dheer, oo dhac baa ii dheer, oo boob baa ii dheer, oo wixii hantidii la qaatay waddankaa 30-kaa sanno wax ka jiraa ma jiraan. 30-ka sanno ay nimankaasu joogeen hantidii ay qaateen waa barankii, dib baan u soo celinaya hantidaa. Soo madgar adeer, waxaan dhacaya baan dhoocayaa, waxaan fuulayaan fuulayaa, waxaan kudayaan kudayaa, waxaan dhabayaan dhabayaa, waxaan buudooda fiqfiqle ayaan magaranaysaa saarayaa, buudooda biibile ayaan saarayaa. Waa cay cusub caydaas, caydaas waa cay cusub, iga barta caya. Waay, aan ku socdo. Horta ninkaa ina Cumar Doola caawa jamaahiirta PhD iyo dhammaan jamaahiirta oo dhan, xisbiyada mucaaradka o dhan waxaan u sheegay, war ninkii saldhigga dhexe caawa jooga Saldhigga dhexe ayay nimankii Heego ninkii ku haysaa. Waxaanay geliyeen qolka la yidhaahdo qolka fideoga. Taa waan qiraya. Qolka fideogu waxa weeye, aan ka hadlo qolka fideoga, aan idiin sheego. Qolka fideogu waa qol wasakh badan oo wax nadaafad aan lahayn, darxibaa ayaa ku jira, xaarba. Qolka fideoga haddaad gasho, xaar baad lugaha la gelaysaa, lugaha xaar baad la gelaysaa. Soo maad garan? Markaa ninkii waxay isleeyihiin taagow ka aarsada, ka aarsada ayay isleeyihiin. Ninkii mar haddii meeshaa lagu soo xidhay oo la rabo in laga aarsado oo dee caawa la rabo intaas in laga dhigto nafis siyaasadeed oo la yidhaahdo hebel baan qol bilaa daaqada iyo qol bilaa faamalaydha xagga sare maaragtay. Qolka sidaa lii sheegay, xagga sare maaragtay faamalaydhku, ma garanaysaa, xagga hoose faamalaydhku waa xidhan yahay, lama geli karo. Xagga hoose dhammaan qolku faamalaydh ma lahaba, wax faamalaydh qolkaas ma laha. Ninkaa lagu xidhay caawa. Marka wuxuu yidhi ina Cumar Doolow, horta u baqi maynaa anagu, waa awoodayadaan ku tashanaynaa. Wallaahi oo bilaahi waana dhaartay, berri reerkaa Muuse, Sacad Muuse waa laga raraya magaalada. Sacad Muuse way dhegeysta. Afartii kurtinna fariin baan halkan ka faraya. Afartii kurtin ee urayeyna ee dawarsadayaashee habeen walba game waa nimanka kolba odhanaya madaxweynaan u sharaxanay. Waa nimanka caawa yidhi madaxweynaan u sharaxanay ee nin haba nin foorkee yidhi orodoo isarax. Maxaa magaciisu ah kii caawa wiil Garxajisa ayaa tartamayay. Garxajis dadkoodii waxay u direen 700,000 oo koonis baa loo diray. Welibana ninkaa milyanka waa la gaadhsiin laha. Kii foorkay ahaa ilaa waa laangaab aan dad lahayn, waxaa loo diraa lagu yidhi saddex ey, saddex ey baa loo diray. Waa cararay kulaha, kulaha waa lay bologareeyey. Wariyaa ku bologaraynaya wax kugu falaya qof idinkaa oo wax loo diro oo game ciyaara. Game ma ciyaartaan, TikToka game kama ciyaartaan. Cumaamad weligiin qof la cumaamadayo reerkaasa ma arag. Qof magaraysaa ee jabcad sitoo dawarsanaya ma ahaane. War TikToka iskaga baxa, nacdalahaydu ku dhacday, iskaga baxa TikToka. Maxaa TikToka u joogtaan? War reerahan iyo aan dulliga ah ee TikToka uun isku soo madaxweyne Isaaq kulaha. Madaxweyne Isaaq ma noqonaysaan, madaxweyne Isaaq ma noqonaysaan, intaad nooshin ma noqonaysaan. Soo madgan madaxweyne Isaaq iminka waxaan meesha madaxweynaha ka noqda dhalinyarta aan faraha uga qaadnay waa wada Garxajis. Soo madgar ninka la yidhaahdo Suldaan Mooge waa nin Garxajis oo Cidagalaabu ahaa, Abwaan Marana Cidagalow ahaa. Ragga kale ka dambeeyena waa Siciid Garxajis, nimankaa kalena. Marka waxa weeye madaxweynaha Isaaq 4K ma noqon karto dadka. Meeshanna waa lagu meyd garaacay.
Maxaa ku soo qabsadaa weli Ciidagale sidii baa baalasha looga rifayaa.
War Cidagala sababkii madaarka qabsaday miyow awel horta marka libinteeda ma qirtid, horta maxaa kugu dhacay?
Ilaahay baydan midho qabsanayo kufurti bilaahi xitaa ina moogeyni baa shay la dili gaadhi.
De horta abti Dhifiqow, ilaa waa daawanaysay. Madaarkii ma la xidhay oo waddadii ma la xidhay oo dhagaxaan ma lagu tuulay oo ma garanaysaa madaarkii waxba ma ka soo degi waayeen, waxna ka duuli waayeen? Ragga libintooda waa la qaraa. Anigu maalintaad dhagaxa tuurteen, dhagax horta waxa weeye idinkuba dhagax baa ku bilowdeen soo ma halganka?
Shalay intaa samaysa haa, oo markii dambena ina mooge waa kii yidhi dhagaxa ka qaada meesha waa kii lahaa.
De goorma ahayd markaas soo nimanka lama eriyin?
Laakiin iyo maxay sababta maxay tahay ninkaas nin la dilaba maaha ninkaas walaf dhabartan iyo dadkiinii maxaa qaldan?
Waxaad sheegaysaa soo maaha in Cumar Dool miya?
Ma ina mooge nin la dili kara maaha ninkaas, waa nin iyo asxaan fal badan, waa nin wadanka wax u qabanaya, waa nin wadooyin sameeyey, waa nin dhul badan oo wasakha baneeyey, waa nin ku daafada. Ninkaas see loo ninka xabadda ku riday muxuu ahaa?
Niow, horta ninka xabadda ku riday wuxuu ahaa beesha Muuse Biixi buu ahaa. Xabadda waa ninkii ciidanka haystay moogtay meesha, isagu meeshuu ku dhex jiray. Ninkii markaa wuxuu ahaa taliyihii ciidanka meesha madaarku ahaa. Kadibna rasaasta ayuu yidhi hoos ugu rida. Waa runo maayarku siduu sheegay, de waxa weeye xabaduhu wax yar bay magarasa u jireen, hoos baa loogu rida xabadaha. Marka nimankani dankama laha iyagu, magaaladuu hagaajiyey, magaaladuu dhisay, qashinkuu guray, waxaas dankama laha. Ma fahamti? Soo maad garan? Markaa niyow ninkaas waa nin wuxuu ahaa Muuse Bixi beeshiisa buu ahaa. Annaga garanayna ninkaas. Markaas Ninka adigu imika waa lagu daba jiraa, laakiin Dhifaqow waa lagu daba jiraa, waana la soo qabanaya ow, ma garato waay maxaad, laakiin ma ka soo hadashay videoga, ma ka soo hadashay arrintaas? Ma tiri nimankii awowga ii ahaa way guulaysteen shalay?
Maantaan ka hadla.
Haye, sidaad uga hadashay marka?
Dee waxaan ku uri ka kaca fadhiga, tanatii la dhowran jiray maaha, mar haddii ninkaaba xabad laydinkaga riday.
Ma inta horta hambalyada miyaad marka hore soo diray? Ila marka raggu guulaystaan, war waa guulaysateen, awow yaal, si wanaagsan baa samayseen, hore u socda baa la idhaha, moogta waa la dhiirigeliya qofka.
May, waa intaa biraan idinku soo tuuraya.
War nin soo duub kili ma dee hal kilib ha soo duubina, dhowr iyo toban kilib soo dhowr game ma wada ciyaarna caawa.
Ma tidhi balaqabsa waaye.
War hee dhaha, war new gamekii baad war wanigaa bilaabay, war wanigaa, war horta ninkan Dhifiq caawa waan xojeynaya niyow, reeraan afka u gelinaya. Dhifiqoo haddaan kaa badiyo reerkaas karbaash baan ku odhanaya, waa inaad karbaashtaa.
Ma qabiil qabiil naga daaba, qof shaksi haa, laakiin qabiilka waa waxun, qof shaksi haa, qof ataag waa macquul.
Waay, haddaad iga sarrayso waan aamusaya.
May, qof bini aadana karbaash waa macquul, laakiin qabiil dhana hooyo laho, aabba laho, wadaad laho, suldaan laho laga yaabo.
War ninka caatey caatey, war sii daaya caatey. Ninkan meel iga saara caawa guddoomiyaal ya.
War hortaa jiri bay saari waa.
Jamaahiirta isbedeldoonka.
Awo baashan ciidigama, baashan waa laiga dambeeya, baashan dadku way iga baqaan. Ha igu
War anigu haye, anigu haye, nin aad iga badinaysa mey, nin aad ka badinaysa mey, ma garat.
Wacad Ilaahay waa kaa badinaya. War aniguna cidaa ii celin kartaa wallaahi ma jirto wallaahi.
Horta ninka isti la soo kaama badiyo, isti soo kaama badiyo.
Anaa ka badiyay mawaalantay niyo.
War dhowr jeer baan arkay istoo ku foreynaya, wallahi mise jeer baad ka badisay?
Wallaahi bilaahi watallahi maalintii u dambeysay shimbiraha baa layla dhacayay isagoo yaaban oo le waraa maxay waxani.
Waa beenay oo niyow haye, kilibada la duubo waxaan moodayay dhowr jeer, laakiin maalmihii horu kaa badin jiraa filaya.
Aduu dhowr jeer iga badiyay haa, laakiin dee ista anigu iskuma
Gabaaday sii daa wataas, gabaad gabaad ku sii daa gabaadi.
Soo eeg ista.
Reer Maraykanow, ninka dabka saara, dabka saara, ninkan waa laygama badiyu taagan yahay.
Ista giimkiisa imaba dhibaba wallahi, ninkaas inuu iga badiyin kara aanan kala jeclayn, waa ninka keliya aanan kala jeclayn inuu dhibo.
Nin habar jeclaaba badana aad ka badisaa oo la yidhaha magaciisa muxuu ahaa, Saarituugo kawdhi. Anigu Saarituugo ma yihi, nin tol rag iyo rab bile baanay, ma garat? Soo maad garan?
Saratugo iyo Amiir iyo macaamiishida sharafta leh.
Ha, nimankaas anigu ma yihi saaxib, jamaahiirtu way joogaan,